Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan u jawaabo odayaal Dir Koonfureed baana la dhaha yiri oo maantay Xamar ka hadlay. Marka ciwaankaygu waxa weeye jawaab ka timid odayaasha Daarood. Waxaan ka soo horjeediyey, waxay ku socotaa jawaabtaas odayaasha Dir Koonfur. Odayaashaasi waxay yidhaahdeen Daarood baa gardarro iyo dulmi isugu habar wacanahaya oo jabhadda SNM oo Muuse Biixi xukumo oo Laascaanood muddo badan dhibaato iyo gardarro iyo xadgudub ku waday, iyo inta kooxda maamulka asaga la haysa oo arrintaa ku taageersan, iyo wixii kale oo Isaaqahoo ku taageersan, marka laga reebo Garxajis iyo Ayuub Sheekh Isxaaq, labadaas marka laga reebo, Ismaaciil Garxajis iyo Ayuub Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Ayuub Sheekh Isxaaq marka laga reebo, inta kale oo reer Sheekh Isxaaq ah iyo Muuse Biixi iyo kooxdiisa SNM oo gardarrada iyo xadgudubka iyo dulmiga ku wada Laascaano, ayay waxay leeyihiin odayaashan Dir Koonfur baana dhahayo maanta Xamar ka hadlay 2da Maarso 2023. Daarood baa isku habarwacday oo isku qaylinhayo, wuxuu rabaa inuu Muuse Biixi iyo jabhadiisa SNM iyo wixii taageera Daarood inuu isugu taguu rabaa, inuu isugu tago ayaa Daarood rabaaye. Diray meelaa joogtaba Boorame isugu imo, Boorame, gobolka Awdal, Boorame imaada 12-ka Maarso, waa bishaan maanta labada toban beri kadib. Marka waxay leeyihin waxaan ka tashanaynaa annaga Dirahoo dhan, waxaan u tashanaynaa Daarood. Nimankaasaa rabaa marka inaan u jawaabo. Warkeenna waxaa saldhigo aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli qaluu xasbuna maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli qaluu xasbuna maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Waa Ilaahoo ka sheekeynaya gaaladii uu Nebi Maxamed la noolaa. Markii la yidhaahdo Ilaahay xaqan buu soo dejiyey, waxaasna ka leexda, ma bannaana, ma fiicna, xaaraam weeye, sidaan fiican iyo waddadaan fiican qaada, ayay waxay leeyihiin waxaa Nebi Maxamed iyo Qur-aankan iyo waxyigan iyo waxaan uu sheegayo ninkaan dooni mayne, wixii aan ka dhaxalnay aabbayaashanadii hore iyo jiilalkii naga horreeyey ayaan raacaynaa oo dabagelaynaa bay dhaheen. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi: oo haddaan aabbayaashood waxba aysan garanayn ma iska dabagelayaan? Haddaysan hanuunsanayn ma iska raacayaan, ma isaga dayayaan? Marka qof saxan baa lagu daydaa, qof qaldan miyaa lagu daydaa? Aayaddan Qur-aanka waxaan kala jeedaa yaa Laascaano dhowr iyo toban sano dad ku leynayay oo dulmi ka waday oo haddana sheeganayay in mas-uuliyadda Laascaanood asagu haysto. Soo Muuse Bixi iyo kooxda la shaqaysa soo maaha oo SNM nasabkoodana Isaaq u yahay? Hadday iyagu yidhaahdeen Laascaanood annagaa xukuna, dhowr iyo toban sano dad lagu leynayay, wax mas-uuliyada oo dhowr iyo tobankaa sana ay qaateen oo Muuse qirtay oo dhahaya mas-uuliyaddaas anaa qaatay, dadkii meesha lagu leeyay anaa qaatay, maadaama anugu aan sheeganayo in anugu mas-uul ka ahaa, lama hayo. Waa kow. Markii shacabkii Ay soo jeesteen oo yidhaahdaan maamulkaaga ma rabno, ay yidhaahdeen naga bax, ciidankaagana naga qaado, annagaa u tashanayna dhulkanaga, taladiisana annagaa la wareegayna, waxaana laynaya dhowr iyo tobanka sanana annagaa iska qabanayna. Markay yidhaahdeenna BM buu ku bilaabay iyo taangi. Markay yidhaahdeen maamul baan samaysanaynaa Khaatumo SSC la dhaho, BM iyo taangu ku bilaabay. Markay dheheen adigu haddaad go-aysid oo SNM oo Isaaq ah oo Habar Awal ah oo Muuse Biixi ah, annagu go'i mayno, dalka la kala goy mayo, ku raac mayno, nooga bax dhulkanaga, BM iyo taangu bilaabay. Ilaa haddana ugu wada 2da Maarso 2023. Odayaashiina marka koonfur direed, anoo ku hadlaya magaca odayaasha Daarood, magacaygu Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed uu yahay, khaasatan ku hadlaya magaca odayaasha Mareexaan oo dhaqanka, bal waxaad isku aadisaan inta dhibaato oo Laascaanood horeyna uga waday, haddana uu ka wado Muuse Biixiyo wixii taageersan oo ama SNM ahaan ku taageersan ama qabiil ku taageersan ama xoogaa manfac ay ku qabaan iyo shilimaad ku taageersan. Iyo Khaatumo SSC oo isdifaacaysa oo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo maalkoodii iyo masaajidadii iyo iskuulladooda iyo isbitaaladooda difaacanaya. Meesha ay ka soo geli karto Daarood baa isku habarwacanaya, Muuse Biixi baa weerar lagu qaadaya, jabhadda SNM baa weerar lagu qaadaya, maamulka Hargeysa jooga Muuse Biixi baa weerar lagu qaadaya, Habar Awal baa weerar lagu qaadaya. See isugu abbaarmayaan odayaashiina Dir koonfureed oo Xamar maanta ka hadlay? See warkaas see isugu aadaya? Warkaas see war saxa u noqonaya? Warkaa war see cadaalad u noqonaya? Marka Soomaalideennii hore, marka odayaasha ay sheekeynayaan Soomaalida, waxay sheegaan dhaqamadii hore oo Soomaaliya inay ka mid ahayd haddii laba qabiil ay diriraan, dadka inta soo hartay waxay samayn jireen qabiil walba qabiilkiisa la safan jireen, iyadoon loo fiirinayn yaa gardaran labadan. Oo meesha diinta Islaamku ka qabto. Hadda ka horna markaan la hadlayay odayaasha Isaaq oo Hargeysa ka hadlay, aayaddii Qur-aanka ahayd aayadihii aan usoo daliiliyey ayay ku jirtay. Meeshii la rabay labadan kooxood oo muslimka oo dagaalamay oo Soomaalida kuwa gardaran in laysugu tago oo la yidhaha waa qaldantihiin. Soomaalidu maadaama diinta aada u aqoonin, qolo walba waxay la safan jirtay qabiilkeedii, jifadeeda. Waa dhaqankan hadda aayaddan Qur-aanka u keenay wey. Dhaqankaasu dhaqankii hore wey. Odayaasha Dir koonfuro maanta Xamar ka hadlow, waa dhaqankii Soomaalidu intay diinta baran ku dhaqmi jirtay wey. Dhaqan xun oo diintana ku xun, soomaalinimadana ku xun, akhlaaqdana ku xun buu ahaa. Laba qof hadday dirirto ama laba jilib diriraan ama laba qabiil ay diriraan, waxaa la rabaa dadka inta soo haray inay cidda qaldan dhahaan waa qaldantihiin, cidda garta ku taagan oo saxana dhahaan garbaad ku taagantihiin. Diinta Islaamku saasay qabtaa. Adinka odayaashiina Dir koonfur oo muslimka oo Soomaalida, Muuse Biixi iyo kooxdiisa SNM iyo wixii taageersan, marka laga reebo Garxajis iyo Ayuub, inta kaloo taageersan oo reesha Isxaaq, lixda lafood oo soo hartay, iyo adinkiinaan Dir koonfureed oo ka hadlaya Xamar oo haddana Muuse gardarradiisii u kabagelinaya oo ugu hiilinaya oo qaladkii ku taageeraya, waxaa ii muuqata inaad daba socotaan Soomaalidii hore oo 1000 sano iyo 500 oo sano iyo 300 oo sano, 200 oo sano ka hor dhaqankeedu ahaa diinta ka fog, in qofba qabiilkiisa la safto, hadduu naarta aadaya naarta u raaco. Ninkan weerarka ah oo Muuse Bixi oo qaldan oo dhan kasta iyo qaab kasta ku qaldan, adinka waxaa laydinka rabaa ama Dir koonfur ahaada ama Dir waqooyi ahaada, Inaad tiraahdaan waa qaldan tahay, qaladkana gacanta ka qabataan oo ka joojisaan, sidaasa yaa sax oo idinla gudbon oo laydinkaga fadhiya oo laydinka raba oo annaga odayaasha Daarood idinka sugaynaa, oo dhaqanka odayaasha dhaqankaoo Daarood waxaa idinka sugaynaa waddadii ay qaadeen Garxajis iyo Ayuub, nimankaa reesh Isxaaq oo labada lafooda, intiina kale inaad qaadaan, ama koonfur jooga ama waqooyi jooga. Waa haddaad rabtaan inaad meesha ku soo kordhisaan wax khayr ah, wax maslaxad ah, wax sulx ah, wax isafgarasho ah, wax dhibaatadu inay dhammaato ah. Laakiin hadda dhibaatadii baad qori kusii shidaysaan, baasiin baad kusii daaraysaan, taraq iyo xaashaad kusii daaraysaan. Warkiinuna war saxa ma ahayn, war qaldan oo cadaaladda ka fog ayuu ahaa. Annaga odayaashanada Daarood waxay noo joogtay oo dhaqanka in garaadada Dhulbahante, Khaatumo, Fiqishini, suldaamadii mataqaana Gabooye iyo suldaamadii nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo suldaankii Xamar ka tegay oo Fiqishini ayaan la cayr Habargidir, inay yidhaahdeen annagu maamul baan samaysanaynaa la yidhaahdo Khaatumo SSC, dhulkanagaan hanooga baxo Muuse Bixiyo jabhadiisa SNM hanagala baxo, wiilasha nasabkoodu Isaaqa yihiin oo Muuse u shaqeeya askarta ah dhulkanaga Muuse hanooga qaado. Saddex, Muuse hadduu go'ayo, asagu Soomaaliya ka go'ayo, annagu raaci mayno, go'i mayno, oo dalka in la kala gooyo ma ogolin, oo mabda'aasna waan ka soo horjeednaa Muuse uu wato oo leeyahay waxbaa la kala goynaya iyo waddan baa noqonaya. Intaasu waa intii reer Khaatumo SSC ku hadleen. Boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, wuxuu yidhi: Muusow, ciidankaaga meesha ka qaado, meel labada ciidan iska arkiin oo kala fogee, kadib wixii wada hadal iyo maslaxad ha laga wada hadlo. Arrinta haddaad diiddo oo dhibaatada iyo madaafiicda aad ku qaraacayso carruurta iyo dumarka iyo masaajidii isbitaallada Laascaanood haddaad dayn weydo oo Dhulbahanto oo jilib Harti ka mid ah aad weerarka ku hayso, meeshu abtirsiiyo iyo nasab bay tegaysaa, buu yidhi Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo dhaqanka Mareexaan u hadlay waa taageeray warkaa garaadada ka soo baxay iyo Khaatumo SSC. Mar labaad waxaan taageeray warka ka soo baxay, waxaan taageeray Boqor Burhaan Boqor Muuse. Haddana ayuu ku celiye anoo ku hadlaya dhaqanka Daarood, odayaasha dhaqanka odayaasha Daarood anoo ku hadlahaya, khaasatan dhaqanka Mareexaan sida anoo ku hadlahaya, annagu bartii bay noo taagan tahay odayaasha dhaqanka oo Dir ama koonfur ka hadlaya Xamar ama Hargeysa ka hadla ama Boorama isugu taga 12-ka Maarso. Annagu afartaas qodob baan taaganahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka Daarood. Kow, in ciidanka nala kaga qaada magaaladaas Caano oo Muuse Bixi carruurtiisa SNM ta askarta naga kaxaysto. Khaatumo SSC maamul inaan samaysanayno oo ay samaysanayaan dadkaa maamulka samaystay Khaatumo SC. Waxa go-id la yidhaahdo oo Khaatumo ay ka go-ayso SSC, ay ka go-ayso Soomaaliya ma jirta. Xamar iyo dowladda Xasan Maxamuud iyo Villa Soomaaliya maamul goboleed ka mida wey oo la mid ah midkan SNM oo Hargeysa iyo midkan dhinacan Garoowe oo Puntland. Haddii ay noqoto Dhulbahante in laysugu tago oo laysugu habarwacdo, oo hadda waxaan haynaa Garxajsi Ayuub baan haynaaye lixda lafood oo kale oo reer Isaaq isugu tagaan, sidii uu sheegay Boqor Burhaan Boqor Muuse, meeshu abtirsiiyo nasab bay tegaysaa iyo Daaro. Warkaas inuu cad yahay baan u malayn. Odayaashiina ka hadlay Xamar oo koonfureedo, warku waa cad yahay. Annagu xaq baan ku taaganahay, carruurtanada iyo dumarkanaga iyo guryahanaga iyo masaajidin isbitaalladanada iyo dhismahanaga iyo dhulkanagaan difaacanayna. Soomaaliyana ka go'i mayno, dhulkanagana xoog kuma haysan kara Muuse Bixiyo jabhadiisa iyo laftiisa Habar Awal iyo wixii taageersan. Khaatumo State iyo SD na dib u noqon mayso, maamul goboleed wey. Xataa hadduu Xasan Maxamuud diido, waa sideeday maamul goboleed ku tahay. Annaga Daarooda aqoonsanayna iyo Soomaalidanada kale oo u fadhin maysaan inaysan Khaatumo SC aysan maamul noqon, u fadhin maysaan.
Walaa Hargeysa laga xukumayn, walaa Garowan xataa laga xukumayn, iyo midaan mataqaan Daarood baan laga xukumayn. Waa maamul goboleed iskii u taagan, Khaatumo State SSC. Warkaas cad maray odayaasha maanta yidhi Dir Koonfur baan la dhahaa, waxaan isugu tegaynaa Borame. Borowe markaad ka soo noqotaanna waxaad soo saartaan oo hadala waa sugaynaa, meeshaanaan ka dhegaysanayna qalabka warbaahinta. Markaad soo jawaabtaan oo soo hadashaan 12-ka Maarso, hadday dhacdo inaad isugu tagtaan gobolka Awdal iyo magaalada Borama, jawaabta ugu horreysa waxaan ka sugaynaa annaga Daarooda, Khaatumo SSC, garaadada iyo suldaamada dadkaas maamulkaa iska leh oo Laascaano fadhiyaan ka sugaynaa. Marka iyagu hadlaan, haddana hadalka waxaan ka sugaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka Daaroodka. Markaas kadib baan hadli doonaa. Marka anoo ku hadlaya dhaqanka Mareexaansade, waxaana ku hadli doonaa inaan taageero jawaabta ay idin siiyaan Khaatumo SSC oo idinka siiyaan warka idinka soo bixi doona markaad 12-ka Maars isugu tagtaan Borama, gobolka Awdal. Boqorkuna uu ka jawaabo meeluu joogaba, uu arrintaas markay ka hadlaan garaadada iyo Khaatumo SSC, asaguna uu warkiisa ku darsado. Markaasaan marka saddexaad aniguna waxaan taageerin warka Khaatumo SSC iyo warka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Qaala tacaala, odayaasha Dir Koonfurow iyo kuwii hore oo Isaaqoo Hargeysa aan kala hadlayo, bal aayaddan Qur-aanka dhegaysta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatuubuuna, afalaa yatuubuuna, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay miyaysan u toobadkeynin oo dembi dhaaf weydiinayn? Waxay dembi galeen Ilaahay inuu dhaaf miyaysan Ilaahay weydiisanayn? Wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan wey. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah hadduu khaldamo inuu yidhahdo waan khaldamay, qaladkana ka soo noqdo. Marka Muuse iyo kooxdiisa SNM waa khaldan yihiin. Wax alla waxa ku taageeran wuxuu samaynay ku taageersan oo dhahaya Muuse waa saxan yahana, ayaguna waa khaldan yihiin. Ugu dambayn, adinka maanta Xamar ka hadlay oo odayaal Dir baa nahay dhahaya, adinkuna waa khaldantihiin. Qolada ugu dambaysa oo Dir ah oo dhaqanka odayaasha oo hadlay oo qaldan oo wax qaldan ku hadlay baa tihiin. Marka Dirtiinna Koonfur oo maanta hadashay iyo kuwii hore u hadlay oo warkii Muuse uu u sheegay noo sheegay, idaacadda nooga keenay oo qaladka Muuse ku raacay, adinkoo laisku kiin daray oo mid idinka maqnayn, waa qaldantihiine qaladkana joojiya. Wiilasha idinka jooga mataqaan madaafiicda ku qaraacaya carruurtanada Laascaana ka qaata meesha. Khaatumo SSC na waa dhismaysaa, waxa waddan la kala goynayana ma jiro. Xoogna kuma haysan kartaan dhulka Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Warsangeli. Intaasay noo joogaysaa caawa shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Direed oon Koonfur maanta ka hadlay iyo odayaasha Daarood dal iyo doodba oo magacooda ku hadlay, anigoo ka socda khaas ahaan dhaqanka Mareexaansade, magacaygu yahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, London UK ku nool. Intaasay noo joogaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.